War kaamirada ka hor leedahay. Fariista, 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 fariista.
Adduunkay ku gubatay, aakhir Ilaahay ku gubi maayo, Ilaahay ku gubi maayo, aakhir Ilaahay ku gubi maayo. Ilaahayow, Ilaahay ku gubi maayo, Ilaahay ku gubi maayo. Maanta waxaan kaa baryaynaa, maanta waxaan kaa baryaynaa.
ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، إلى آخر الآية. وقال تعالى أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. الحمد لله، waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Awalan Allah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas asagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yabahoo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, Aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leeni, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfangaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan si ay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan, 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahan hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigata sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallaahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nala leeyahay 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaada ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha yaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladaan raadinin anaga, xukun wuu dhacay.
Racfaankii la qaatay sidee u aragteen?
Wallaahi hadda taas cadaaladda u taalaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga. Wax kale.
Moodada dadkaa cunsiinan walaashii.
Naxariisto adduunkuu ku cadaabay daalimkii iyo gacanku dhiiglihii dhibkaan geystay. Laakiin aniga fariinta keliya aan raba inaan meesha u gudbiyo waxay tahay ehelka Sayd Cali. Waxaan arkaynay iyagoo qeylinaya oo dhahaya dadka hadda farxaaya gadaalay ka murgoon doonaan. Annaga shalay waxaan u malaynaynay isaga keligiis inuu dembiga galay, iyaga aysan ku waafaqsaneen. Laakiin haddii hadalladaas iyo oday kaloo ka sii horreeya uu yidhi baddi Soomaaliya la qaatay, maxaa looga hadlaa oo keliya wiilkeena looga hadlaa? Dhacdooyin kale maa laga hadlo? Ninkaas waxaan dhihi karaa cirada ku taala iyo hadalladu ku hadla isma laha, waa jaahil. Sababtoo ah Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ahlusamaawaat iyo ahlul araadiin hadday u kulmaan qof muslim inay bikhayri xaqin ay ku dilaan, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay dhulka iyo cirkoo isku dumo iyo Kacbadoo baaba'da. Ani waxaan dhihi lahaa reerkaasi oo reer Sid Cali, haddaad ku qanacsanayn xukunka, alxamdulilah leena idinkoo madaxa derbiyada ku garaacaya oo sandulo tahay yaa la tooganaa. Bal ka hadla ama ka celiya haddaad tiirka iskool buluusiya ka badbaadin kartiin mujrimkaas gacanku dhiiglaha. Intaad iska beryeeli lahaydeen inaad dhahdiin lama toogan karo, wax caqli iyo xikmad ay ku hadleen ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa uurkiin iyo calooshiin wax ku jirana tusteen. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay reerkaas maha shayqaal, reerkaas gabar yaan la siisan, ma istaahilaan gabarna gooyaan. Haddaa idiin sheegaa, war moobeel dahab iPhone lama siinin, qof nool aa la siiyey, mutacalimad aqoon-yahanad wax baratay oo subaxii kalaada ilmaheeda u jabhaada aa la siiyey. Waxay barkadeen iyo waxay abaal noogu dhigeen gabadhiyay gubeen inay ku siisan teecsan ay dhaan lama duugi doono, lama dili doono. Yaa caqligaas loo sheegi doonaa? Anu waxaan dhihi karaa walakum fi lqisaasi xayaat. Ilaahay markuu dhahaya xikmaduu ka wada xikmad. Hadday xikmaddii garan waayeen, iyagoo sandulaysanaa la dili doonaa, iyagana way raaci doonaan insha Allah.